Albuquerque police have arrested a second suspect accused of kidnapping turned murder. Police say they've arrested 18-year-old Annabella Dukes. She is accused of luring a man through social media in February of 2020.
I watched him die right in front of my face, and it was horrific.
I got there in 5 minutes. I watched my son die right in front of my face.
Waxaad ka maqli kartaa xanuunka codka maamadan iyadoo ka hadlaysa waqtiyadii ay soo hor istaagtay jidhka wiilkayga oo aan noolayn.
He went out there to go protect his brother, and he didn't even get a chance. He walked outside, and from my car and from the car that followed my car, they just opened fire. They shot my son five times. He didn't have a chance.
Elias Otero, askari ciidan hore, waxaa la dilay isagoo caawinaya walaalkiisa ka yar, kaas oo ay soo afduubatay gabadh uu kala kulmay social mediaha, taasoo khiyaantay, hortiisana ku dishay familkiisa. Aynu isla eegna kiiskan. Sidee dhacdadan ku bilaabmatay? Ugu horeyntiiba waxay ka bilaabmatay fariin yar oo Snapchatka laga diray, markii 20 jir Nicholas Otero, kaasoo kasoo jeeda Albuquerque, New Mexico, uu kula kulmay 18 jir Annabella Dukes Snapchatka. Annabella ayaa fariin u soo dirtay Nicholas. Wiilkanna waxaa soo jiidatay quruxdeeda iyo dhoollacadaynteeda, taas oo ah gabadha aad hadda u jeedo. Waxay isdhaafsadeen fariimo dhowr maalmood, iyagoo u muuqday inay iska heleen. Annabella ayaa u sheegtay Nicholas inay ka heshay isaga, ayna rabto inay si toos ah ula kulanto. Waxay u soo jeedisay inay tagaan goob gurigeega u dhoweyd, halkaas oo ay ku wada sheekaysan doonaan, ayna mid mid isku baran doonaan si fiican. Nicholas waxa uu ku riyaaqay gabadhan quruxda badan ee raadinaysa, taasoo xiisaynaysa inay la kulanto isaga. Taas awgeedna isla markiiba uu ku raacay, isagoo weydiiyey adreeskayga. Waxa uu soo dirtay location ay ku sheegtay inuu gurigeyga yahay, iyadoo weydiisatay inuu imaado si uu halkaas uga qaado. Nicholas aad ayuu u faraxsanaa, isagoo dhanka kalena yara naxsanaa. Weligiina qof kale muusan kulmin Snapchatka markaan ka hor, laakiin waxa uu malaynayay inay Annabella ka duwan tahay. Waxay u muuqatay gabadh fiican, waxaana u rajaynayay inay ka hesho marka ay si toosa u kulmaan. Taas awgeedna u diyaar garoobay, isagoo gaadhigiisa u kaxaystay goobtaas, isagoo raacaya tilmaamaha uga muuqda telefoonkiisa. Markii uu yimaaday gurigii ay u sheegtay inay gasho, isagoo wata gaadhigiisa cas ee Lexus, mar hore ayayba ku sugaysay dibadda. Waxay soo gashay gaadhigiisa, intaas kadibna way socdeen. Nicholas aad ayay gabadhan u soo jiidanaysay mar kasta oo uu eego, waxaana ay aadba u qurux badnayd markii uu si toos ah ula kulmay. Waxa ay tageen goobtii ay ku ballameen inay ku sheekaystaan, isagoo rajaynaya inay si fiican isku bartaan. Laakiin iyagoo wada hadlaya, waxa uu ku baraarugay inay wax qaldan yihiin. Waxay weydiinaysay su'aalo la yaab leh, sida inta lacag ee uu haysto, meesha uu dhigo waxyaabaha qaaliga ah ee uu haysto, iyo haddiiba uu haysto wax hub ah. Sidoo kale waxay u muuqatay inay mar walba telefoonkayga ku mashquulsan tahay, sida inay wax duubayso ama ay wada sheekaysigooga qof kale u gudbinayso, kaas oo ay boolisku mar dambe ku qeexeen inuu ahaa saaxiibkayga 17 jirka ah, Adrian Avila. Nicholas waxa uu dareemay inaysan xaaladdu caadi ahayn, isagoo go'aansaday inuu soo gebagabeeyo shukaansiga. Waxa uu sheegay inay tahay wakhtiga uu aadi lahaa gurigiisa, isagoo sii kala jeediyey gaadhigiisa. Laakiin intuusan ka bixin goobtii parkiga, gaadhi kale ayaa xidhay waddadiisii. Saddex nin oo mask xidhan ayaana ka soo booday gaadhiga, iyaga oo ku hubaysan hub iyo midiyo. Waxa ay jajabiyeen daaqadihiisa, iyagoo dibadda uga soo jeeday gaadhiga. Markii ay soo saareen, waxay baadheen gaadhigiisa, iyagoo ka qaatay wax walba oo ay ka heleen: boorsadiisii, telefoonkiisii, silsiladii uu qoorta ku xidhnaa, saacadiisii iyo wax walba. Nicholas waxa uu ku jiray xaalad argagax iyo naxdin ah. Waxa uu eegay gabadhii ay isla joogeen, isagoo rajaynaya inay caawin doonto isaga ama u wici doonto cid caawisa, laakiin maysan joogin meel uu ka arkaba. Way khiyaantay, iyadoo u diyaarisay in la dhaco. Waxay u tagtay gaadhigii kale ay ku jireen tuugadu, iyadoo uga tagtay keligii, isagoo la dhibaatoonay noloshiisa. Nicholas waxa uu rajeynayay in xaaladda naxdinta le ay mar dhow soo dhammaan doonto. Waxa uu rajeeyey in tuugadan aysan dhaawicin waxa ugu muhiimsan oo ah noloshiisa, ayna u ogolaan doonaan inuu iska socdo kadib markii ay ka qaateen wax walba uu haystay. Laakiin waxa ay wateen qorshayaal kale. Waxa ay rabeen lacag badan, iyagoo ogaa cidda ay ka heli doonaan. Waxay ku qasbeen Nicholas inuu u kaxeeyo gaadhiga guriga walaalkii Elias, halkaas oo uu kula noolaa labo kale oo ay walaala yihiin. Markii ay halkaas aadeen, waxay ku qasbeen inuu waco walaalkiis Elias video call ahaan. Taas awgeedna waxa uu arki doonaa baskoolada madaxa looga hayo walaalkiisa ka yar. Waxay ka dalbadeen Elias inuu u keeno $1000 oo uu ku beddesho nolosha walaalkii. Elias uu argagaxay markii uu arkay walaalkiisii ka yaraa oo khatar ku jira. Aad ayuu u jeclaa walaalkii Nicholas, wax kasta ayuuna u sameynayay oo uu ku badbaadiyey isaga. Waxa uu soo qaatay baskooladiisii, taas oo uu si sharci ah u haystay, isagoo ka soo baxay guriga si uu u wajaho afduubayaashan.
Waxa uu sheegay inay sii daayaan walaalkii, haddii kalena uu ku furi doono xabad. Ka hor intuusan waxba samayn, mid ka mid ah tuugada oo mar dambe lagu qeexay inuu ahaa Adrian ayaa ku furay xabad isaga, isagoo ku jiiday toddoba jeer. Nicholas isagoo naxsan ayuu qayliyey isagoo arkay walaalkii oo dhulka ku dhacay. Waxa uu maareeyey inuu ka soo baxsado tuugada isagoo kusoo orday dhanka walaalkii Elias. Waxa uu isku dayay inuu caawiyo isagoo cadaadis saaraya dhaawacyadiisa, laakiin maysan jirin wax uu samayn karo. Noloshu si aayar aayar ah ayuu uga soo baxaysay Elias. Tuugadii way argagaxeen iyagoo u kala cararay jihooyin kala duwan, iyagoo ka tegay gaadhigooga iyo waxyaabihii kale ay wateen. Elias walaashii ayaa wacday 911 ku dhowaad 2:20 habeennimo, iyagoo rajaynaya inay imaan doonaan ayna badbaadin doonaan walaalkooga weyn. Dhakhaatiirtii ayaana imaaday iyagoo isku dayay inay caawiyaan isaga, laakiin wax faa'iidaa maysan lahayn. Eliasna wuu dhintay. Iyagoon ogeyn waxay sameeyaan, mid ka mida walaalkood ayaa si degdeg u wacay hooyadood, taasoo u soo orday goobta dhacdada sida ugu dhaqsiyaha badan ee ay ku iman kartay.
My youngest son called me screaming that my son Elias had been shot. I jumped in the car immediately. I got there in 5 minutes. I watched him die right in front of my face, and it was horrific.
Qoysku aad ayay u qalbi jabeen. Waxa keliya ee ay rajaynayeen waxay ahayd in lasoo qabto dambiilayaashaas lana siiyo abaalmarinta wixii ay sameeyeen.
I want the people who were involved, all of them, to be put in prison. I want them to stay there.
Elias Otero waxa uu ku noolaa nolol fiican. Waxa uu ku dhashay bishii 11aad 19-kii 1996-kii magaalada Albuquerque, New Mexico, isagoo u dhashay waalidiinta Louis iyo Alicia Otero. Waxa uu la soo koray laba wiil oo ay walaala yihiin, Jacob iyo Nicholas, iyo laba gabdhood ay walaala yihiin, Delilah iyo Elia. Waxaana uu ahaa wiilka ugu weyn walaalahan, isagoo mar kasta ilaalinayay iyaga. Waxaana uu ahaa qofka isku hayay qoyska dhan. Elias waxa uu lahaa dabeecad fiican iyo qalbi weyn. Waxa uu ahaa qof wanaagsan, kaasoo qof walba ugu qoslin jiray kaftankiisa iyo sheekooyinkiisa. Diyaar ayuuna u ahaa qof walba oo u baahan caawimaadiisa. Sidoo kale aad ayuu u jeclaa shaqadiisa ciidannimo. 24 jir Elias wax walba si fiican ayay ugu socdeen noloshiisa. Waxa uu haystay shaqo cusub, taasoo mishaarkeygu uu aad u fiicnaa, uuna ka helay faa'iidooyin kale. Waxaana uu guuray goobtiisa gaarka ah, sababtoo ah waxa uu diyaar u ahaa inuu nolol qoys la bilaabo jacaylka noloshiisa, gabadha uu la wadaagay riyooyinkiisa. Laakiin intaas kadib wax walba si degdeg ah ayay isku bedeleen. Dhacdo argagax badan taasuusan qofna ogeyn inay soo socoto. Dhanka kale, ciidankii ayaa yimid goobtii dhacdada wax yar kadib, iyagoo arkay wixii meesha ka dhacay. Meydka Elias dhulka ayuu yaalay isagoosan wax nolol ay ku jirin, iyadoo goobta dhan ku daadsan yihiin rasaas iyo saddex baskoolad. Nicholas oo gaadhigiisa uga yimid meel aan ka fogeyn guriga ayaa ilaa markaas argagaxsanaa isagoo gariiraya. Waxa uu ku eedeynayay naftiisa waxa ku dhacay walaalkiisa ka weyn, sababtoo ah hadduusan aadi lahayn shukaansigaas, walaalkii ilaa hadda wuu noolaan lahaa. Naftiisa ayuuna canaantay, laakiin sidoo kale waa inuu caawiyaa ciidanka, uuna siiyaa warbixinta ka caawinaysa inay soo qabtaan dadkii dilay walaalkiis. Taas awgeedna ugu horeyntii sheekadiisa waxuu ka bilaabay gabadhii, laga bilaabo markii ay fariimaha isku direen ilaa markii ay kulmeen, iyo su'aalihii qariibka ah ay ka weydiinaysay noloshiisa gaarka ah, iyo sida nasiib daro loo soo weeraray loona dhacay iyada oo arkaysa. Waxa uu sheegay ciidanka wax walba oo dhacay maalinkaas ilaa markii walaalkii ay xabadda ku dhacday. Markii ay ururiyeen xaqiiqooyinka iyo warbixinadii ay u baahnaayeen, ciidanku waxay bilaabeen inay ficil u bedelaan ayna bilaabaan baadhista kiiskan. Waxay ka bilaabeen baadhitaanka Snapchat akoonkii Annabella Dukes. Ilaa markaan fariimo ayay u soo diraysay Nicholas wax yar kadib markii ay ka carareen goobtii uu dembigu ka dhacay, iyadoo iska dhigaysa inay cabsanayso ayna dembi la'aan tahay. Waxaana u soo qortay: "Ma fiican tahay? Waan baxsaday, ilaa hadda waan baxsanayaa, ma garanayo meel aan aado." Ciidanku waxay awoodeen inay helaan daatada telefoonka Annabella, locationkeeguna waxa uu ku wareeganayay goobta Alvalade Park, intaas kadibna goobtii dhacdada, ugu dambeyntiina guriga Adrian. Sidoo kale waxay ogaadeen in telefoonka Adrian uu ka soo muuqday locationkan saaxiibadii oo kale. Annabella, Adrian iyo kuwo kale waxay sameynayeen howlahan bilihii u dambeeyey oo dhan.
18-year-old Adrian Avila and 18-year-old Annabella Dukes. Police say Annabella met guys on social media, then set them up to be robbed and carjacked.
Xeeladahoogu waxay ahaayeen in quruxda Annabella ay ku khiyaanaan dhibanayaashooda, iyagoo u soo kaxaynaya goob ay qorsheeyeen si ay u weeraraan ayna uga dhacaan waxyaabaha qaaliga ah ee ay wataan. Wax yar ka hor intaysan dhicin Nicholas, Annabella waxay fariin ugu dirtay saaxiibkeed iyadoo u sheegaysa: "Waan baxsan rabaa."
Iyadoo iska dhigaysa inay cabsanayso. Fariintan ayaana soo saartay inay labadoodu qorsheynayaan dhac kale dhowr saacadood ka hor intaysan la kulmin Nicholas. Daatada telefoonka Annabella ayaa muujinaysa wada sheekaysi ay la yeesheen dhibano kale, kaas oo ay dhaceen hal maalin ka hor intaysan la kulmin Nicholas, waana isla gaadhigaas gaadhigii ay ku weerareen ayna ku dhaceen Nicholas. Ciidankuna waxay keeneen qofkii gaadhiga lahaa, iyagoo caddeeyey in ay khiyaantay gabadh uu kala hadlayay Snapchat-ka, ayna laba nin ku dhaceen Alvarado Park, isla xeeladihii ay u isticmaaleen Nicholas. Dhanka kale, Elias familkiisa ayaa sii waday inay u barartaan wiilkooga.
We hurt every day. We hurt. We can't sleep. We can't sleep or nothing, and we just want these people caught.
Please call Crime Stoppers. These people need to get off the streets. They are dangerous, and I don't want this to happen to any other family.
Ciidanka ayaa sidoo kale usoo bandhigay $2,500 qof kasta oo haya warbixin ka caawinaysa inay soo xidhaan Annabella iyo dadkii caawinayay. Kadib hal bil oo ay baxsanayeen, Annabella iyo Adrian ayaa nasiib wanaagisa soo dhiibay bishii 12aad 2021-kii.
Tonight, after nearly a month on the run, an 18-year-old turns herself in, now in custody in connection to the murder of a former corrections officer.
Waxaa lagu soo eedeeyey dil iyo afduub iyo laba dhac oo hubaysan oo ay ka qayb qaadatay, iyo inay lug ku leedahay digriiga koowaad ee dilka. Ugu dambeyntii waxay sheegtay inaysan lug ku lahayn eedeymaha lagu soo eedeeyey, iyadoo ku andacoonaysay in Adrian uu ku qasbay inay ka qayb qaadato dembiga. Waxay sheegtay inay ka cabsanaysay isaga, uuna ugu hanjabay inuu dhaawacayo iyada haddii aysan ka qayb qaadan. Si kastaba haatee, wax yar kadib racfaan ayay qaadatay. Waxaa kusoo caddaaday dembiga inay wax ku dhacday hub, laakiin eedeymihii dilka iyo afduubku oo ay ka hadheen, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xadhig ah. Adrian Avila sidoo kale waxaa lagu xukumay dil iyo afduub iyo laba dhac iyo inuu geystay digriga koowaad ee dilka, laakiin uu u diiday inuu wax luga ku leeyahay eedeymahan. Wakhtiga muuqaalkan aan samaynayo waxba lagama maqal labadii kale ee dembiga ku caawiyey iyo xukunka Adrian. Dilka Elias Otero waxaa lagu daray dembiyadii ka dhacay magaalada Albuquerque intii u dhexaysay 2021-kii iyo 2022-kii. Natiijada booliska Albuquerque ayaana muujinaysaa in magaalada ay ka dhaceen guud ahaan 120 dil 2022-kii. Waxaa intan oo dhan kasii daran ayaa ah in dembiyadan badankood ay geysteen dhalinyaro, inta ugu badanna waxaa ka ilaaliya sharciga in ay helaan dhammaan xukunka ay mudan yihiin waxa ay sameeyaan awgeed. Taas awgeedna way soo baxaan, kadibna dembiyada ayay sii wadaan si ay in yaruun hoos ugu sii dhigaan dembiyadan. Elias hooyadii Alicia ayaa ku biirtay waalidiin kale kuwaasoo ku waayay dadkii ay jeclaayeen dhibaatooyin dembi, kuwaasoo ka codsanaya cadaalad maxkamadda New Mexico.
I think we need stiffer punishments for juveniles. In a lot of these cases, the murderers are under 18 years old. They're getting guns and they're committing these crimes. And once they turn 21, they're just, they're let out.
Alicia ayaa sheegtay dhimashada wiilkaygu inay qarow iyo naxdin ku ahayd qof kastoo ka mida familka, oo ay ku jirtay gabadhii uu guursan rabay Elias, waxaana ay ku xasuusanayaan inuu ahaa qof naxariis badan, kaasoo la jecel yahay, kaasoo noloshiisa dhan ku bixiyey inuu ilaaliyo dadka, una dhintay midaas awgeed. Kiiskan waxa uu dhammaanteen ugu filan yahay cashir, waana inaynu aad uga taxadirnaa cid kastoo aynu kala kulmayno social mediaha. Intaan ayuu ku eegyahay muuqaalkeena maanta. Haddaad ka hesho, waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalka like saarto, aadna fikirkaaga hoos iigu reebto. Hana iloobin inaad subscribe saarto. Mahadsanid.